Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay qodobada 20aad iyo 21aad. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 22aad, kaasi oo ka waramaya fasaxyada shaqada.
Fasaxyada xubnaha booliska, noocyada fasaxa, habraaca fasax bixinta iyo cidda awoodda u leh oggolaanshiyaha fasax kasta waxaa lagu sheegayaa xeer nidaamiyaasha xeerkani uu jidaynayo.
Qodobka 23aadna wuxuu ka warami doonaa mushaharada iyo gunooyinka.
Xubin kasta oo ciidanka booliska ahi, 1, waxa ay yeelanaysaa mushahar go'an.
2, waxay yeelan kartaa gunno.
3, heerarka mushaharka iyo gunnooyinka waxaa lagu soo saarayaa xeer madaxweyne marka uu la tashado hay'adaha ay khusayso.
4, in la siiyo mushahar u dhigma shaqada uu hayo.
5, wuxuu kaloo mutaysan karaa gunno, waxaana lagu faahfaahinayaa xeer nidaamiyaha ciidanka booliska Somaliland.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha intaasi ayaanu kusoo gabagabayneynaa. Waa Cabdiraxmaan iyo Aasio idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.